Maalintii labaad ayaa waxaa galay ololaha doorashooyinka Somaliland kambeynka loogu jiro, waxaana saaka xisbiga Kulmiye uu ka soo bandhigay magaalada Berbera dhoolatus ballaadhan, iyadoo dabaaldegyo ballaadhan ay ka sameeyeen bartamaha magaalada iyo dhinaca baddaba. Ololahan kambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa mas-uuliyiinta kala soo qayb galay waxaa ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, salaadiin, cuqaal iyo weliba aqoon-yahano. Munaasabadan ballaadhan oo lagu qabtay fagaaraha weyn ee lagu talagalay xisbiyadu inay ololahooda kambeynka ay kala hadlaan taageerayaashooda ayaa hadaladii ay saaka ka soo jeediyeen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye waxaa ka mid ahaa sida tan.
Caqligayna yaan la caayib, waxaa jirin ummadda yaan loo sheegin. Waxaannu leenahay Kulmiye gobolka Saaxil ugu yaraan 85% codkiisa, 85% codkiisa wuu kasbanayaa, waanu helayaa.
Berberi waa taa, nala eega, inaa aragtaanna waanu jeclayn. Berberi waa Kulmiye. Waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha reer Berbera. Waxaan leeyahay mar haddii aad idinka iyo aniguba aanu marayno halkan maanta, Kulmiye idinkama maqna baan leeyahay. Kulmiye waa Kulmiye, caqligeennu waa Kulmiye, dowladdeennu waa Kulmiye.
Somaliland waxay ka dheragsan tahay in musharaxa Kulmiye keligii uu yahay qofka maanta ummadda iyo dalka masayrkeeda lagu aamini karo. Ma beentayba?
Inaynu Kulmiye codka siino sow maaha?
Sidaad Muuse Biixi ugu hiiliseen hambalyo, waan idinku faanayaa, waan idinku faraxsanay. Ballanteennu waxay tahay reer Berberow, maalinta codka nin waliba kaadhka iyo sanduuqa markuu isla dul taago, waa maalintaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi u hiilinaysaan.
Waa marag madoonto in Berbera aan cidina kula loolami karin xisbigan Kulmiye marka la eego maanta saynu soo baxnay.
Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye soo xanjeerka uma jiidno, soo xanjeerka uma jiidno. Sidaasay xanjeerka u haynaya iyo tuurta, saasay noo ballanaa.
Kulmiyana gobolka Saaxil wax badan buu ka qabtay, wax badan haddaan la isyeelyeelaynin. Waxaynu Muuse ugu hiilinaynaa barnaamijkiisii, waxaynu ugu hiilinaynaa doodiisii, waxaynu ugu hiilinaynaa Kulmiye ku talagalkiisa.
Bixiyow, reer Berbera waxay ku yidhaahdeen codkayagii waa kuu diyaar, Berbera yaanu wakhti kaaga lumin. Waar sawsidaa maaha?
Waxaan idin leeyahay uun reer Berbera, ninba tacabkii talay kaa maal, qof walooba tasho, halka fartaada iyo codkaagu tegayo waan isla garanaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in doorashadaasna si wanaagsan uu inoogu dhammeeyo, dalkeennuna uu dal nabad ah oo wanaagsan oo horumar gaadha uu noqdo. Dee waxaan idin leeyahay uun halkii aan isku ogeyna hore uga wada hadalnay ayuunba iminkana isku ognahay codkeennu. Wasalaamu.
Reer Kulmiye caytami maayaan, xisbi kalena caayi maayaan, dagaalami maayaan. Innagu waxaynu wax ku doonaynaa waxqabadkii ay xukuumaddu soo qabatay.
Dhammaan waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaya cadceedda ilaa saaka taagnaydeen oo u taagnaydeen xisbiga cududiinna aa ku muujiseen. Waxaan idiin sheegayaa, cadceeddu way kulushay walaalo. Waxaan idiin sheegayaa reer Berberow, saddex arrimood aanay xisbiyada kale idiin sheegi karin ayaan anugu idiin sheegaya. Waxa weeye, waxaad la socotaan walaalayaal, dowladda imika aynu ka midka nahay wakhtigeedu sii dhammaanaya ee wareejinaysa ee uu inoogu hoggaanka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxa weeye waxqabadkii ay qabatay halkii laga sii qaadayo waxa ugu muhiimsan waxa weeye in mashaariicdii la horumarinayay ee Berbere ugu habboonaa in laga sii hirgeliyo. Xisbi kale ma hirgelin karo.
Marka waxaynu u baahannahay xisbiga Kulmiye waxa uu xilka uu hayaa waxa weeye waa midnimada qarankan, waa nabadgelyada qarankan, waa nidaam maamul dowladeed oo dadka harumar u horseeda. Waa la socotaan qolada mucaaridkiihi oo ugu horreeya xisbiga Waddani inaanay cay Kulmiye iyo cay iyo aflagaado musharaxa Muuse Biixi mooyaane aanay shaqo kala haynin.
Guud ahaana gobolka Saaxil ayaa si ba'an looga cabanayaa wacyigelintii oo aan jirin. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda Berbera.